Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa in yaroo musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani, isagoo isleh reer Saaxil waad wanaajinaysaa, khudbaddiisii ku xumaynaya. Kolley markuu ninku madaxweyne doonayo, waxaa la yidhi afkaagoo ku fura oo ku xuli waaya allagoobaa la yidhaahdaa. Ninkaasi isagoo isle reer Saaxil waad ammaanaysaa ayuu dad dhan, ummad dhan oo magaalo ku nool oo aan oo cid walba leh ayuu wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi isagoo musharaxa, "Reer Saaxilow, katiinad ayaad ku xidhxidhnaydeen, katiinad baa ku xidhxidhnaydeen oo dad katiinad ku xidhxidhan baa ahaydeen oo katiinaddii baa iska jebiseen." Waxaan u soo jeedin lahaa, horta waa nasiib darro adigoo musharax madaxweyne doonaya inaad dadka codka ku soo jiidato inaad iska fogayso oo ay siyaasaddaadu fogaato oo ay noqoto mid dadka kaa kaxaynaysa. Horta waxba maa tarasane, waxbaad is yeeshay markaad leedahay reer Saaxil katiinad bay ku xidhxidhan yihiin, waayo reer Saaxil katiinadan kuma xidhxidhna, waxna kuma xidhxidhna. Midda kale, mar labaad haddana waad ku celiso, waxaad u raacisay "Reer Saaxilow, xor ma tiidin ee haddaa xorowdeen waa sax." Reer Saaxil ciddan laga xoraynayey ee aanay xorta u ahayn, Cabdiraxmaan Ciroy, ee aad ku tiri "Reer Saaxilow, xor ma tiidin", adigoo weliba nin reer Saaxilah, ciddan reer Saaxil xidhxidhatay ee aad leedahay xor ma tiidin, waxaan qabaa inaad ku gaftay oo aad dembi ka gashay dadkii reer Saaxil, aadna cod baad ka doonaysaa. Waxaan u soo jeedin lahaa ummaddaa reer Saaxil, cid kastaba ha ahaatee, nin walba afka uu idinkula hadlo uun kula dhaqma. Ninka idin caaya ee idinka soo hor jeesta ee waxaydan odhan idinku yidhaahda, dee waad og tihiin, fartiinnaa kaga adagtiin, fartiinnaa kaga adagtiin. Waad aragtaan ninkii madaxweynaha idinka doonayey inuu idin yidhi katiinad baa idinku xidhxidhan, xorna ma tiidin. Markaa waxaan leeyahay, adigoo dadka cod ka doonaya oo weliba dadkii codkaad ogeyd kugu soo saareen ay yihiin ee reer Saaxil, waa nasiib darro maanta haddaad tidhi xor ma tihdin oo waa laydin gumaystaa. Yaa sidii dadkii jeelasha ku xidhxidhnaa ama dilka geli jiray katiinadaa ku xidhxidhantiin. Dadkii codkaa ku siiyey maanta waxay xaq u yeesheen inaad ku tidhaahdo katiinadaa ku xidhxidhantiin, sow maaha? Adigoo katiinadaha ku sheegaad haddana maantana cod ka doonaysaa. Yaa waa la ogyahay nin waliba wuxuu taray Berbera. Berbere sidaad uga soo baxday ee aad halkaa uga soo baxday, codkii ugu badnaa uga soo baxday, weli hal kelmada umaad odhan. Markii aad soo noqotay ee aad haddana codkii labaad ka doonaysana, waxaad tidhi katiinad baa ku xidhxidhantiinoo iyo waa laydin gumaystaa oo xor ma tiidin. Marka waxaan leeyahay, nin waliba wuxuu idin yidhi reer Saaxilow iska ogaada, iska ogaada. Nin waliba wuxuu idin yidhi oo wuxuu idin yidhaaha wax ku siiya. Ninkii aflagaada iyo afaydaan xun iyo af xumo idinkula dhaqma, fartiinnaa kaga adag tihiin, fartiinnaa isticmaalaysaan, dagaalami maysaan. Fartiinnu halkay dani idinku jirto ha marto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tay daawadeelkaasi waxa uu xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo hadan Cabdiraxmaan Cirro ka soo yeedhay jawaab waafi ah ka bixinayay. Idina daawadayaal waad mahadsantihiin, inahaasina kusoo gabagabayn doonaa.